Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaarar magaalada Hargeysa kula yeelan doona gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Weli Axmed Jaamac. Gudoomiye, waad la socotay hadalkii ka soo yeedhay maalintii ciidda garaadka gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu sheegay in dagaalkii ay dib muxuahayday iskugu dubarideen oo dagaalkii hore kasii adag ay soo qaadayaan. Bal arrimaha iyo xaaladda dagaal ee Laascaanood ka taagan iyo colaadda uu hurinayo saad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Maxamed iyo Bulsha TV waa mahadsantihiin. Horta caalam islaam waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaynu ku jiraa ayaamo khayr badan, gaar ahaan ummadda Somaliland, gobolka Maroodi Jeex iyo taageerayaasha xisbiga Wadanina waxaan leeyahay si gaara iyagana ciid mubaarak. Waxna waa aragtidayda, waxna waa siyaasadda xisbiga. Siyaasadda xisbigu kolley madax sare ayuu leeyahay, iyagaa ka warrami doona, laakiin aragtideeda aanu madaxa bannaanahay, aanu arko siyaasi ahaan arrintaas hadalkaa garaadka. Saddex hadal baan doonayaa, saddexdaba inaan soo qaato. Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisa oo runtii aniga abtiney ah, waxaan leeyahay may ahayn maanta maalin uu dagaal labaad ku baaqo. Waxaa meesha joogtay maalintii uu hadlayey laba iidood baa isgalay, ciid alfitrigii iyo ciiddii jimcay ahayd, iyadoo aynu ogeyn hadalkii hore garaadku yidhi inay kumanaan runtii ku dhaawacmeen, in ku dhow 130,000 oo qofna ay ku barakaceen, inagoo og runtii wixii ka dhashay qaxii, qaxoontigii iyo kadeedkii ka dhashay hadalkiisii, inagoo og oo runtii hadalkaasi uu ahaa hadal aaf dhaqan uu ku hadlo runtii muu ahayn. Inagoo ogeyn hadalkaa hore dhibtii ka dhacday, waxaan jeclaan lahaa abtigay inuu runtii ka toobad keeno oo maalmihii khayrka badnaa ee lagu jiray uu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, shacabkii uu qaxiyeyna musaamaxaad ka dalbaday ahayd. Laakiin haddana inuu dab kale sii geliyo oo haddana yidhaa dagaalkii horeba bik buu ahaa, mid kalean ku dhawaaqayaa, runtii lamaan jeclayn afkaa garaadka guud, lamaan jeclayn. Isaga waxaan leeyahay abti, wixii dhaca waa dhaceen, dagaalkuna intuu doono ha socdo, kolley waa la heshiiyaa uun. Israa'iil iyo Falastiin oo yuhuud iyo islaam kale abaa runtii ayaa meel ku wada nool, innaguna waybaynu ka sii xag jiraayo, dad dhal iyo dhasheeda baynu nahay. Waxaan jeclaan lahaa garaadku inuu aakhiradiisa u tudho. Isaga waxaan leeyahay un abtigay kolley arrinkaasi arrin lagaaga qurux badan yahay ayuu ahaa. Waxaa kaloo isna hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isna ka hadlay runtii Garoowe. Isagana aad iyo aad baan runtii hadalkiisa u soo dhaweynayaa. Waxaana ka muuqatay hadal runtii aan is odhan karo wuxuu daaranaa cumaamadda uu sito iyo masabka uu joogo hadal ka turjumaya oo aynu uga barannay dhaqanka Soomaalida in qof madax dhaqmeedii aanu balaayo talis noqon ee uu nabad talis noqdo.
Marka labada garaad way kala afkaar.
Absolutely, isumay dhoweyn, isumay dhoweyn, isumay dhoweyn. Labada garaad midna hadalkiisu fidmoo abuurayey, midna ididiile iyo rijuumadda gelinayey. Markaa labada garaad hadalkoodu sidaasuu kala duwanaa. Waxaa kaloo isna runtii hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa isna hadlay, oo aad moodid inuu Garaad Jaamac Garaad Cali uu yahay calashaan shaksi aad moodid inay isku aragti yihiin ina Biixi, oo waa laba nin oo aad iyo aad isugu dhow. Runtii waxaan odhan karaa waa laba nin oo adadag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan u soo jeedinayaa uun in alliyaale inkastuu tanaasuli karo oo uu qarankiisa iyo ummaddiisa uu tanaasuli karo inuu tanaasulo. Waxaanan ugu baaqayaa labada dhinacba, dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Labada dhinacba gablanku iyo geeridu way taallaa, labada dhinacba runtii ceebta iyo caydhu way taallaa. Waxaan odhan lahaa un meeshaas intii laga fogaan karo dhiig dad walaalaa in la daadiyo laga fogaado.
Laakiin Somaliland 5 sano kadib lagu wareejiyey madaxweynaha Somaliland, maanta waxaa la dareemayaa in dalku uu kala qoqoban yahay oo uu kala fadhiyo. Madaxweynihii si keeni lahaa ma muuqda maxaa?
Horta walaal, xukuumadda maanta Kulmiye iyo sistamka jira waxaa ceeb iyo magaxxumo ugu filan Muuse Biixi Cabdi markii la dhaarinayey ee kitaabka Qur-aanka lagu dhaarinayey, waxaa loogu dhaariyey dal iyo dad mid ah. Maantana shan lixdii gobol ee u dhaartay mid ka midaa ku daayey.
Iyaga horta ceeb waxa ugu filan iyo magaxxumo iyo taariikh xumo in wixii lagu dhaariyey maanta aanay qayb ka mid haynin. Marka iyada taasi waa dee sadar muuqdaa, su'aal buu uma baahna Maxamed oo mar haddii maanta Muuse Biixi waddankii wuxuu u dhaartay dal iyo dad mida, maanta hadduu ka tagana Muuse Biixi wuxuu ka tegayaa un dal iyo dad isnacay, kama tegayo dal iyo dad isjecel. Waxaa lagu wareejiyey dal iyo dad isjecel Muuse Biixi, waxaanu ka tegayaa dal iyo dad isnacay, waxaana sababay uun siyaasad xumada xisbiga Kulmiye.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.